Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Baadigoob. Maantana barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Macalin Cali Calisow Ibraahim oo baadigoobaya gabar wiil u dhashay walaalkiis Cabdiqaadir Calisow Ibraahim oo hadda marxuum ah, mar hore dhintay. Xaaskaasi waxaa lagu magacaabi jiray Caaisha. Waxa ay Muqdisho ka tagtay markii wadanka uu dagaal sukeeya galay 1991-kii. Markii ugu dambeysana waxa ay ku sugneed, sida wararku ay ku heleen reerka, magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland hadda loo yaqaano. Macalin Cali ayaa arintaasi kala hadli doona oo reerkaasi baadigoobaya. Macalin Cali, kusoo dhawow, bal arintaasi noo faahfaahi marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa waaye, waxaan baadigoobayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa walaalkay oo dhintay, aniga da-da iga weyneed ahay, oo la oran jiray Cabdulqaadir Caliso Ibraahim, dadkana ay u yaqaaneen Madaxey. Wuxuuna dhintay 2006-dii. Gabadhanna wuxuu guursaday 1990-kii, markii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, markii dagaalkii dhacay ayaa la kala qaxay. Gabadhana waxay kasoo jeeday dadkan degan Kismaayo. Markii waxayna deganeed markii hore Muqdisho, xaafad ka mid a xaafadaha Muqdisho ee Holwadaag. Kadibna markii la kala qaxay waxay u qaxday, naloo sheegay, magaalada Kismaayo. Marka markaas ayaa noogu wardambeysay. Kadibna warkeeda maanan maqal mana arag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay macalin, faahfaahin fiicanaa na siisay. Bal Soomaalida marka ay dadka kala irdhoobaan ama kala lumaan, waxaa inta badan lagu raadiyaa oo shareecada Islaamkana dadka inay isku aqoonsan ugu talagasho waa qabaa'ilaadka oo dadka loogu talagalay inay isku fahmaan. Gabadhaasi maqan hadda wiilkaasi idiin dhashay, sida wararka aad ku hesheen, reerkeeda reer ahaan ciday tahay, haddii ay dad qaraabo yihiin muuqaalkan ay daawadaan si loo gaarsiiyo, ama idinka laftiina reerkiina haddaad noo faahfaahin karto, iyo ugu dambeyntii halka la idinkala soo xiriiri karo haddii ay gabadha fariintan gaarto.
Walaahi waa waxa waaye, horta markii oo walaalkay gabadhaas uu guursanaya, aniga nin waxoogaa da-dayda waa yareed, oo waqtiga Maxamed Siyaad Barre hadda waa 31 sana laga joogaa maanta. Kadib waxa waaye, waqtigaas uu guursanaya walaalkii aan lama soconin, oo dad odayaalaha joogan oo adeeryaal ah, adeeryaasha israaceen. Marka sidii lay sheegay, wadaad adeer ma u ahay ma aqaan, aabaheed ma u ahay ma aqaan, Holwadaag dookeeda Holwadaagay deganaayeen. Meeshiyaa lagu qaabilay, meeshiyaa lagula nikaaxay. Kadibna aniga markaas waa nin yaraan ba ahay, mana arkin oo cid aan arka ma lahan. Sida la sheegan gabadha qabiilkeeda macnaha dabcan Ogaadeen waaya lay dhahay, laakiin sal iyo adeer iyo aabaheed iyo wax xataa aqoon oon ka leeyahay ma jirin. Walaalkeena dabcan magaceeda saddexan waa ii sheegay, laakiin magacii oo saddexan waa iga dhumay, Caashaan, laakiin magaceeda ina leeyahay taasaan xasuustaa.
Kismaayona ay aaday.
Ah, Kismaayona ay aaday. Intaasaan ka xasuustaa maayane wax qabiilkeeda oon maaragtay maanta aan sheegi karo oo waan is aragan ama waa xiriir aan dhahay ma jiraan.
Waayahay, sidee idinku soo gaaray warka ah inay gabadha uur lahayd oo ay wiil dhashay?
Wallaahi aniga markii walaalkay ugu dambeysay waxa uu yiri, markii ugu dambeysay asiga afkiisa iga dhahay, "Caliyow, Caasha uura ii leedahay," dhahay markay inta ka tegeysay. Marka wallaahi warkeeda kaleetana ma maqal. Kadibna wuxuu ii sheegay wiil ka yimid Kismaayo, wuxuu yiri, "Caasha wiilay ku dhashay," u dhahay, nin kaleeta rar kaleetana leedahay oo nin kaleetaaba qabo. Marka intaasaa igugu wardamaysa ani markii maaragtay igu dambeysay.
Waayahay Hadda halkee, haddii arrintaasi sida uu walaalka kuu sheeg u jirto oo wiil ay idin hayaan reerkaasi Caaisha gaar ahaan, halkee lagaala soo xiriiri karaa? Ama wiilka waa hadda nin weyn oo wax garan kare, halkoo idinkala soo xiriiri karaa?
Wallaahi numberaan leeyahay aniga hadda, numberaan leeyahay. Gabar oo walaalkay dhalna waa joogtaa, ayada number leh oo lagala soo xiriiri karo. Marka aniga numberkayga 5 waaye furaha, 87 49 07, nambarkaasaa laga soo xiriiri karaa. Haddii uu doonana gabadha waa walaalkay dhalay, ayadana nambarkeeda 8 waaye, 13 25 50, nambarkaasay leedahay gabadha. Deeqa Cabdulqaadir Cali waa lahaa.
Walaalkaa dhalay. Waaya, aada iyo aada umahadsan tahay Macalin Cali. Cali Soo Ibraahim ayuu ahaa oo walaalkiis gabar uu qabi jiray oo reerka ay maqleen markii dambe inay uur yeelatay oo ay wiil dhashay baafinayo oo raadinayo ayuu ahaa.
Magaalada Muqdisho ku sugan yahay haatan oo reerkiisa ay ku nool yihiin. Gabadhaas Caaishana ay marka horeba deganeed oo lagu guursaday, siduu hordhaca inoogu sheegay. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.